Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha maanta oo daawadan aan ku dul istaagi doono qodobada ugu waaweyn akhbaaraadka waqtigan aan idin hayno. Waxaana ka mid noqonaya shir gaar ah oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Madasha Badbaado Qaran. Maxaa shirkaasi ka soo baxay? Sidoo kale waxaa kulan yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Haddaba kulankooda maxaa ka soo baxay? Ciidamo ka tirsan Gorgor waxaa la sheegay inay ka goosteen oo ay gaareen magaalada Gaalkacyo. Haddaba maxaa ay tahay sababtaas? Waxaa kale oo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan midowda musharaxiinta dadaal xoogan waxa ay ku bixinayaan sidii Farmaajo looga saari lahaa Villa Soomaaliya inta aan la gaarin maalmaha isbuucan ee gabagabada marayo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawanayso oo ah Nuxurka Wararka, muuqaalkana asxaabtada la sii wadaaga. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir u dhexeeya xubnaha midowda musharaxiinta, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka wada tirsan Madasha Badbaado Qaran. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in madaxdan ku shiray Muqdisho ay ka arrinsadeen muddo kordhintii shalay ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, taas oo la sheegay inay ka hor imaaneyso sharciga dalka iyo digniintii muddooyinkii dambe lasoo jeedinayay. Madaxda ayaa ka arrinsaday sidii ay ka yeeli lahaayeen muddo kordhintan, waxayna xalay soo saareen qoraallo ay kaga hor imaanayeen muddo kororsiga uu golaha shacabku sameeyey, islamarkaana si aad ay u diideen. Sidoo kale waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa sidii mowqif mideysan looga soo saari lahaa muddo kororsiga dowladda, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo saaraan warmurtiyeed wadajir ah oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo qaraarkii golaha shacabka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu kasoo horjeeda muddo kororsiga uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo, waxayna magaalada Muqdisho muddo ku dhow bil u joogaan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay ee doorashooyinka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in uu fashilmay shir maalmo uga socday madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamulada teenada Afisyooni, kaas oo ay dadaal xoogan ku bixisay beesha caalamka. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa inay dib ugu laabtaan deegaanadooda kadib markii uu natiijo la-aan kusoo idlaaday shirkii Afisyooni, lamana oga mowqifka ay beesha caalamku ka qaadan doonto arrimahan oo wiiqaya dadaaladii ay beesha caalamku ku bixinaysay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho la isku ogol yahay. Sidoo kale shirkan waxa ay isku soo hadal qaadeen xubnaha shiray in ay qaataan go'aan mid ah oo sida laga yeelayo madaxweyne Farmaajo ah, iyo sidoo kale in markaasi ay ka warsugaan beesha caalamka. James Swan, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo ka qayb galay kulankan goobjoogna ahaa, ayaa u sheegay madaxda in ay ka warsugaan ilaa iyo amar dambe oo war ay soo saari doonaan. Beesha caalamku weli si rasmi ah kama aysan hadlin arrimahan la xiriira muddo kororsiga uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee waxaa la filayaa saacadaha foodaha inagu soo haya in markaasi ay soo saaraan war arrinkaa la xiriira. Arrimaha ugu waaweyn ee beesha caalamku ilaa iyo hadda ay ka baaraandegayso waxa ay tahay in ay qaataan go'aan wiiqi karaya xasilooni darro ka abuuranta Soomaaliya, taas oo si aadan looga baqanayo. Beesha caalamku dhowr jeer hore waa ay ka digtay in arrimaha noocaanihi ay dalka ka dhacaan, hase yeeshee warkooda wuxuu u muuqdaa in aan dheg jalaq loo siinin. Geesta kale waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayaan musharaxiinta mucaaradka ah, kuwaas oo ay ku diidan yihiin muddo kordhisiga uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War qoraala uu soo saaray musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha waqtigan soo kordhay ee doorashooyinka iyo muddo kororsigii uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka qoraalka ah oo nuqul ka mid a lasoo gaarsiiyey warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa u qornaa sida tan: Go'aankii uu shalay qaatay baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday waxa uu ahaa mid si toos ah uga hor imaanaya heshiisyadii siyaasadeed ee la doonayay in xal loo dhan yahay looga gaaro arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka. Hay'adaha dowliga ah ee Soomaaliya waa kuwa ugu jilicsan oo waqti kooban dhisan, Kuwaasi oo aan xamili karaynin siyaasad deganaanshiyo la'aan ah. Dhismaha dowladnimada Soomaaliya waxaa laga soo maray dhib badan, waxaa u dhintay ciidamo difaacayay shaqaale rayid ah, ciidamada nabadgelyada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa xusid mudan in saaxiibada Soomaaliya ay balaayiin dollar ku bixiyeen dib u yeegleelidda qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan gebi ahaanba ka soo horjeednaa go'aankan aan laga fiirsan ee uu shalay qaatay Golaha Shacabka ee aan sharciga haysan. Waxaana ugu baaqaynaa madaxda dowladda ee muddo xileedkeedu dhammaaday inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo keeni karta in dhaawac uu soo gaaro dowladnimada Soomaaliya iyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee heshiiska lagu yahay. Sida uu qeexaya dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, waa dal federaal ah oo ay awoodda qaybsan tahay, taas oo macnaheedu ay tahay marka go'aan la gaarayo arrimaha masiiriga ahna ay meesha taal in laga tashado dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo bulshada rayidka. Dhanka kale, qodobada dastuurka federaalka ee Soomaaliya ku-meel gaarka ah meelna lagama jirto ama kagama xusno hal qodob haba ahaatee oo sheegaya in baarlamaan waqtigiisu dhacay uu muddo kordhin u sameeyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxaan u soo jeedinay madaxda xilgaarsiinta in ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka si heshiis buuxa looga gaaro arrimaha ka harsan doorashooyinka, iyada oo la raacayo heshiisyadii hanaanka doorashooyinka ee Sebtembar 2020. Waxaa lama huraan ah in hay'adaha dastuuriga ah ee dalka guud ahaan, gaar ahaan Golaha Shacabka, ay aad uga fogaadaan go'aan waliba oo keeni karayo xasilooni darro siyaasadeed ama mid dhaawici kara sumcadda golayaasha sharci dejinta ama niyad jab u keeni kara deeq-bixiyaasha iyo saaxiibada Soomaaliya oo ah garab aan looga maarmin iskaashiga horumarineed, amni, taageerida iyo siyaasadda kala duwan ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo keeni karta in uu dalkooda ku yimaado burbur, sidoo kalena in laga baaqsado gacan ka hadal kastaahi oo keeni karayo in dhiig uu ku daato, ayuu yidhi Jabriil Ibraahim Cabdulle oo warkaas soo saaray. Geesta kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi in ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo la sheegay in ay ka goosteen ciidamada Danab iyo sidoo kale Gorgor. Ciidamadan oo sawirro lasoo baahiyey ee laga dheehan karayay ayaa waxaa lagu arkayaa in markaasi ay yihiin kuwo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland waxa uu soo bandhigay ciidamadaasi. Maamulka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku soo bandhigay ciidamo sida ay sheegeen ka tirsan Gorgor iyo Haramcad, kuwaas oo tababar ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Saxaafadda ayay la hadleen, waxa ayna sheegeen in iyagoo gaaraya ilaa iyo 140 qofood oo deegaanada kala duwan ee Puntland laga qaaday si xun loola dhaqmay oo halkaa lagu bahdilay. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland Sanyare iyo mas'uuliyiin ka tirsan guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland ayaa soo dhaweeyay askartan, waxayna ka mid noqon doonaan ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya si aad u wiiqayso. Khiyaarey, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Xogta Maanta, waxaadna kala socotaan Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa inaad subscribe noo saarto halka aad nagala socoto. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin dadka sida aadka ah kaga laxawsanaya xaaladda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho xaalkeeda waxa uu yahay mid waqtigan si aad u cakirin, lamana oga meesha uu saldhigan doono. Hase yeeshee, walaac xoogan ayaa laga muujinayaa in magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhaco. Dadka shacabka ahi waxa ay muujinayaan cabsi xoogan, waxa ayna ka baqanayaan in dushooda lagu dagaalamo, maadaama mucaaradku uu si gooniya u hanjabayo. Geesta kalena, Villa Soomaaliya ay la'ya hadda qaadatay go'aan iskeed ah, kaas oo la xiriira in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey. Tallabadaasi si aad ayay u diideen musharaxiinta mucaaradka, waxaana hadda soo baxaya warar kale oo sheegaya beesha caalamku inay damacsantahay cunaqabateyn degdeg ah oo ay saarto xubnaha horboodaya mooshinka noocaasa. Sidoo kale, waxaa baqdintan sii xoojinaysa in shirarkii dhammaan dhacay laga soo qaaday kuwa waxba ayna ka jirin. Khiyaari, barnaamijkeenii waa naga intaa. Qodobada qaar oo hordhaca aan ku sheegan idiin soo gudbin doono waa idinkaga cudur daaraya, waqtiga ayaa naga dhacay. Qaybaha kale ee barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Waad ku mahadsanta daawashada la socodka barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar. Nabadgelyo.